السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل جمعنا هذا جمعا مباركا، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. وأسأله سبحانه وتعالى أن لا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. إلهي waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, aan ku weydiisanaynaa kulankeennan cibaadada ah ee daacada ah een isugu imaanay markaskan quruxda badan ee Markas Almicraaj litaxfiid alqur'aan waldaraasaat alislaamiya, inuu Ilaahay nooga dhigo ku maalinka qiyaama miisaankeenna xasanaad laynoo saaro, markaan ka kacnanana la dhaho ka kaca meesha idinkoo dunuubtiinna la dhaafay. Waxaan rabaa, wakhtiga waa waxa ugu qaalisan adduunka, waana waxa ugu dhumista dhow, waana wax baadidiisa aan la daydayin markuu kaa dhumo. Kaaga darane kii uu ka dhumay ilaa qiyaamo uu ka tegayo ma xusuusanayo siduu uga dhumay. Hadday 100 shilin ama 2000 kaa dhunto, gadaal baad fiirin oo xaggee iga dhuntay, maantana jeebkaad gacanta gelin oo war haddii xaggee weeye, dad baad weydiin war xaggee igaga dhuntay, su'aalo badan baad isweydiin, tuhun baa ku geli, war waa li jeeb siibay. Xalay baa anoo meel ka soo yaasayaa, camaamadan baan saa u watay, koofiyadna waa qabay, kombyuutar baa markaa garabka saa u watay. Marka waxaa iska dhaadhiciyey camaamadda waxaan inaan wato, camaamadda waa iga hartay, mar hore iga dhacday. Markaan hadhow meel maraya iyo carruur iga hor imaadeen, Sheekh Cali, war haddaay markaad socotay camaamadda waa wadatay, hadda xagee kusoo dhaaftay? War ma ogi. Gadaal baan fiiriyo, gadaal baan u yar noqdo, waan arkay, waxaan ku yidhi war kac meelaha raadkay gadaal u qaada, meeshaan ka soo tegay bal ii soo raadiya, aabo khayr lahaadiisiye. Waa liiga daba keenay, waxay dhaheen meel bay kaaga dhacday. Carruurtayda markaan u tegey anoon camaamadda wadan bay weydiiyeen, aabo maxaa camaamadaada aawa iyagan? Aabo iga dhuntaan ku yidhi. Babac waa la booday, kuwii kaloo soo wadaa laga hortegay. Waxaan ka wadaa waa shay taafi ah, camaamad yaroo 1000 shilina, intaasoo qof oo ii gurmataan helay, kuwaygii iyo kuwii kale i yaqaanay waxoo dhan. Laakiin waqtiga hadduu iga dhumo ama cumrigayga uu dayacmo, cid weydiinaysa ma leh, walaa anaan isweydiinayn, ani aan isweydiinayn. Marka wakhtiga inaan ilaalinaan rabnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo biidni Illaahi subxaana wa tacaala. Halla waan ka cudur daaranayaa maanta barnaamijkan waxaa iska leh ardayda markaska Micraaj oo ay ugu horeeyaan oo ugu sii mudan yihiin qolyo barnaamij khayr badan oo nicmo ah ka faa'iidaysto, aad loogu liibaanay runtii. Ciddii curisay iyo ciddii xaqiijisayba Ilaahay miisaanka xasanaad ha u saaro. Marka waxaan rabaa fadhigeenna waxa ugu khayrka badan, waxa lagu furfurto, dhaguhu maqlaan, qalbiguna dhegaysto, waxa ugu khayrka badan aan ku furfuranno kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaana inoo akhrin doono wiilkeenna yar, Allana ha xifdiyo, Ilaahayna cilmigiisa naafic Allah uga dhigo, waalidkiisna miisaanka xasanaad Allah u saaro. Khayrow Gorod, ha soo dhowaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدق لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacayga waa Khatra Xuseen. Waxaan ka mid ahay ardada maanta ka takharujaysa Markazul Micraaj, manhajka qoraalka iyo akhrinta. Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa marti sharafta qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan culimo awdiinka, macallimiinta, waalidiinta iyo ardada. Ku soo dhowaada xafladan qiimaha badan. Waxaan rabnaa inaan soo bandhigno cashir cashirada ka mid ah oo aan ku baranay manhajka alqiraa waalkitaab. Allaamaat: laamu alqamariya, laamu shamsiya. Laamu alqamariya maxaa laga wadaa?
Laamtii qaboobeed.
Meeqaa xarafay leedahay?
14.
Ii sheeg sheega.
Alif, baa, ghayn, xaa, jiim, kaaf, waaw, khaa, faa, cayn, qaaf, yaa, miim, haa.
Maxaa lagu jamciyaa?
Ibqi xajaka wakhaf caqiima.
Meeqaa shuruuday leedahay?
5.
Ii sheeg sheega.
Laamta way qabow yihiin, laamta way dhawaaqi, laamta reebkaa ka muuqdaa, xaraf xarfeeda ka mid ah ku xigsaday, marna hal marna laba xaraf ayaa aamusi.
Laamu shamsiya. Laamu shamsiya maxaa laga wadaa?
Laamtii kululeed.
Meeqaa xarafay?
Leedahay?
14.
Maxaa lagu jamciyaa?
Ib thumma sil raxima.
Tafus difdaa nicam dac suu'a danni zur shariifan lilkaram. Meeqaa shuruuday leedahay?
5.
Ii sheeg sheega.
Laamta xarfaheeda way kulul yihiin. Laamta ma dhawaaqayso. Laamta reebka ma muuqda. Xaraf xarfaheeda ka mid ah ku xigsaday. Marna laba, marna saddex xaraf ayaa aamusi.
Azminat alxuruuf. Azminat alxuruuf maxaa laga wadaa?
Xarfaha cabirkooda.
Xuruufu lhamsi. Xuruufu lhamsi maxaa laga wadaa?
Xarfaha neefta qabaan.
Meeqaa xaraf waaye?
10.
Ii sheeg sheega.
Af, ah, ad, ah, ash, akh, as, as,
Ek, at. Maxaa lagu jamciyaa?
Faxasahu shaqsun sakat.
Xuruufu jahri maxaa laga wadaa?
Xarfaha neefta qabin.
Meeqaa xaraf waaye?
18.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
Xasbak xasbak, jooji. ومن الشياطين، الشياطين laamta ku jirta laamtee weeye?
لام شمسية.
Laamu shamsiya inay tahay maxaa ku garatay?
Xarafka ku xigaa ayaa shidan.
Ayaa shiday. Maxaa kaloo ku garatay?
Xaraf xarfaheeda kamid ayaa ku xigsaday.
Man yaquusuuna, nuun reeban oo ya ka daba imaatay, xukunkiisa maxaa weeye?
Waxaa waaye idqaam bigunna.
Idqaam bigunna. Idqaam bigunna meeqa xaraf ayuu leeyahay?
Afar.
Hay, maxay kala yihiin?
Miim, nuun, Yaa, waaw.
Haye. Man yaquusuuna lahu, lahu madka ku jira madkee weeyaan?
Lahu waxaa ku jira madu silatu suqra.
Wayacmaluuna camalan duuna dalika, laba shaqal ka daba imaada daal, xukunkiisa maxaa weeyaan?
Ikhfaa alxaqiiqi.
Maasha Allah. Wakunnaa lahum xaafidiin madka ku jira maxaa weeyaan?
Caarid can sukuun.
Meeqaa la jiidaa?
Laba ama afar ama lix.
Maasha Allah, jazaak Allah khayran, insha Allah.
Magacaygu yahay Xuseen Ibraahim, kana mid ah ardada maanta ka takharujayso Markasul Micraaj, qaybta manhajka akhrinta iyo qoraalka. Waxaan soo dhawaynayaa marti sharafka, waalidiinta iyo macallimiinta. Ku soo dhawaada xafladeena. Waxaan ku dul akhrin doonaa tajwiid ku baxayo luuqadda af Soomaaliya. Dhegeysi wacan. Almad maxaa la wadaa? Madu dabiici maxaa la dhahaa? Meeqaa la jiidaa? Maxaa loo jamciyaa? Madul badal maxaa la wadaa? Meeqaa la jiidaa? Imisa hamza gab la jiiday, alif mad ka dambeeyo? Imisaaliya. Hamza dhan la jiiday, alif mad ka dambeeyo? Imisaaliya.
Waxaan rabaa inaan u yeero qeyb tafsiirka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala af Soomaaliya inoogu tafsiiri doonaan. Kitaabka Ilaahay tafsiirkiisa af Soomaali ah. Ani hadda waxaaba aad ii farax gelinaysa carruurta markayna soo dhaweynaya af Soomaaliya nagu soo dhaweeyaan. So arrin cajiib.
Anigoo magacaygu yahay Anisa Maxamuud oo kana mid ah ardada Markasul Micraaj tafsiirka ka dhigato, waxaan tafsiiri rabaa Suuratul Humaza. Suuratul Humaza waa suurad Makiya. Bismillaahi, magaca Alle aan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allihii naxariista guud naxariisanayay. Arraxiimi, Allihii naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay. Weylun, hogii halaag, likulli humazatin, ceebeen badano walba ee u sugnaatay, lumazatin, haddana durid badan. Alladii kaasoo jamaca kulmiyey, maalan xoola, wacadadahu haddana tirtiriyey. Yaxsabu wuxuu malaynayaa, anna maalahu xoolihiis, akhladahu inay waarinayaan. Kalaa, ka joog, layunbadanna walle waa la gani oo la gani, filxudamati, burise dhexdeeda ayaa lagu gani. Wamaa adraaka, maxaa ku geysiinow Maxmedow, maa maxayba alxudamatu burisayeete? Naarullaahi, naarta Alla weeye, almuuqadatu ee la huriyey, allatii taasoo tadalicu saaqi cala alafidati wanayowga dushooda. Innahaa naartaas calayhim dushooda muusadatun waa mid lagu duldaboolayo, fii camadin tiirar dhexdeeda ayay ahaadeen, tiirashaasoo mumadadatan la tagtaagay.